Nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummaddayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Qorigaas baynu ku wada hadlaynaa, kaasaynu luuqadaynu ku wada hadlaynaa, kaasuu noqon doonaa Cabdalla Sandheeriya inta meesha joogtaba.
Nalagu durdurin maayo mataqaanaaye jabhadda uu wato mataqaanaaye Cabdalla Sandheere, annagaa qaniimaysanayna. Xuduudaha la xidho, mataqaanaaye waddooyinka laga soo galayo deegaanadeenna saacaddaa laga bilaabo way inoo xidhan yihiin. Wixii aad ku aragtaanna qaniimadiisa iyo dhiiggiisu waa xalaal. Ninka hogaamiyaha mataqaanaaye suldaanka jabhadda Gacan Libaaxna Cadda Gudana dhiiggiisu waa xalaal. Magaalada ha lagu dhex dilo, magaalada uu niga dhex hanjabaya ha lagu dhex dilo.
Waxay u dhinteen inay difaacaan, inay u istaagaan deegaankooga iyo dalkooga. Nimanka taandhooyinka Saylac ku soo guraya, taandhooyinkaa iyo baabuurtaa soo gurteen, dhiiggiin iyo dhaawiciinay qaadi doonaan. Waxaan la hadlayaa ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo ee Saylac maanta dhallinyarada kulaynaya ee ku caburinaya. Reer Saylacow, reer Awdalow, reer Salalow, waxa weeyaan qaniimo inta Saylac joogta inagu filan.
Gadabuursina meel kastoo jooga waxaan leeyahay, nin kastoo bilaa qori buu ka fikirayaa. Bililiqa raggaa jabhadda Gacan Libaax baa bililiqa nagu filan.
Horjoogaha waxaan leeyahay, dhiiggii shacabka daadisay, wallaahi oo bilaahi oo talaa kaga hadhay.
Ciidanka Gacan Libaax ee odaygaa dhakada hoolanli wato dhulka waan ka sifaynaynaa.
Hadda waxaanu ku sugannahay buuraleyda Gulis, waana jabhaddii, waana guutadii labaad. Waxaanu halkaa u joognaa inaynu difaacno dhulkeenna iyo magaaladeenna Saylac iyo deegaankeennaba. Hoggaamiyaha jabhadda Gacan Libaax wuxuu xasuuq ba'an ugu geystay shacabkii iyo bulshadeennii. Sidaa darteed waxaa annaguna maanta naga go'an, haddaannu nahay jabhadda guutada labaad, reer Awdalow, Gadarbuusiyow, Boorama inta joogta ha ku filnaato. Saylacna loo baqi maayo, nalagu durdurin maayo. Saylac ammaankeeda iyo mataqaanaaye jabhadda uu wato mataqaanaaye Cabdalla Sandheere annagaa qaniimaysanayna. Nin kastoo Gadarbuusiye ha ka diyaargalooba halkuu joogo, aaggana ha ka xidho. Waxaanu sheegayaa wafdiga u soo diyaargaloobay inay welwelaha nagu hor tuntaan, annagaa qaniimaysanayna, waxay wataanna annagaa ka qaadanayna. Saylac annagaa u joogna, Booramana iddaa maanta u gurmatay ayaan ku ognahay. Ha la kala baado, nin walba halkiisa ha ka galo, xuduudaha la xidho, mataqaanaaye waddooyinka laga soo galayo deegaanadeenna saacaddaa laga bilaabo way inoo xidhan yihiin. Wixii aad ku aragtaanna qaniimadiisa iyo dhiiggiisu waa xalaal.
Waxaan idin leenahay, halkaa waxaanu ku jirnay muddo 6 habeena. Waxaan u diyaargaroobaynay sidaynu Saylac u xoraysan lahayn, sidaynu Saylac uga saari lahayn jabhadda Gacan Libaax iyo ciidanka uu Ismaaciil Cumar Geelle u soo diray. Saylacna waa lasku yaqaanaa. Nimankaa Saylac joogana ee taandhada soo diyaarsadayna dhiiggooga ayaan gawaadhida taandhada ku guraynaa. Waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, ha niyad jabina. Gobonnimadu waa in yaroo cagaha dhulka ku hayso. Gobonnimaan maanta qaadannay. Ninka hogaamiyaha mataqaanaa ee suldaanka jabhadda Gacan Libaaxna Cadda Gudana dhiiggiisu waa xalaal. Magaalada ha lagu dhex dilo, magaalada uu niga dhex hanjabaya ha lagu dhex dilo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yaab badan baa taagan. Ninkaas arkaysaan waa madaxweynihii Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilla Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Wuxuu leeyahay amar madaxweyne waxaan ku joojiyey Xeer Ciise jooji. Okay, laakiin dadkii uu iska gadayey ee uu lahaa rabshadii joojin doonaan kasii dare. Waxay dhahaan annaga jabhadda Buurta Gacan Libaax mabana amartaba, ama buug joojiya ama ha joojinina, annaga halkaasi Muqdishona laga xukumaa, Xasan Sheekh Maxamed baan hoos tegaynaa. Buuq kale ay bilaabeenba. Bal dib u fiiriyo commentiga laga bixiyey, muxuu ahaa qaybtii markuu hadlay la soo geliyey. Dhammaantood waxay leeyihiin annaga hadal reer Sheekh Isxaaq dooni mayno. Intaas buugga Xeer Ciise wuxuu ahaa maraamarsiiyo unbuu hayo waddan umarnee, Awdal State baan ku dhawaaqanay. Hadda marka mar kale iyo haddana buuq hor leh iyo haddana mataqana ayaa bilaabanaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay amar madaxweynean ku joojiyey. Shalay isagaa wuxuu dhahay waan fasaxnay Xeer Ciise in la qabto, daraadna isagaa mataqaanaa joojiyey. Marka odaygii waxaa weeye wuxuu maareen waayey laba gobol oo darise, gobolna Ciise leeyahay, gobolna mataqana Samaroon leeyihiin. Yuu walaaleyn waayey oo heshiisiin waayey oo wax ka dhexeeyey kala xallin waayey. Ma Somalilantaas kale ayuu xallin karaa? Oo maanta hadday Habar Jeclo isqabsadaan, mataqana Habar Yunis cid kale qaban karta mataqaana ma jirto. Waa yaab. Waxaa kaloo aada ula yaabay Boorama, maadaama jabhadda qabsatay ay tahay jabhad Samaroon ay leedahay oo buuqa ka taagan yahay oo iyaga dhagax tuurka ay wadaan, haddana intay qaxeen bay dowladaanka u qaxeen. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la keenay xuduudiisa yaa loo dhoobay oo tuuran qoxoodiiba mataqaanaa markiiba gudaha yaa gaaray. Dowlad deegaanka waxay sameeyeen marka gurmud bay u fidiyeenoo waxay dhahen dad day Soomaali ah oo baaba-ayo isdhamaynaya dhexdoodii weeye. Ambalaysaa loo diray oo markii la geeyey oo dhiigag baa la geeyey. Dadkii dhaawac darran waa laga soo qaaday, dowlad deegaanka la keenayay. Waa kulley waa kulan ay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa ay qaateen wey inay u gurmadaan. Hadda marka arrintii halkii ay joogtay way kasii dartay, haddana mar kale way kasii dartay. Horta Xeer Ciise haddii la joojiyo, isaga laga joojiyo, haddaan laga joojininba, ma kol bay intay Samaroon intay baxaan ay Saylac qabsan karaan oo tegi karaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Haddii Boorama laga joojiyo Xeer Ciise lagu qabto, meesha laga joojiyo Boorama wey, Boorama laguma qaban kara liyo Xeer Ciise. Haddii Boorama laga joojiyey Xeer Ciise lagu qabto, ma kula tahay marka Saylac intay Samaroon intay baxaan inay dhaxaan laguma qaban karo Saylac gudaheeda? Horta may tegi karaanba? Taas iyadan isweydiin mudan. Hadda amar kalaa soo bixi doono bilweynta Ciise, ma waxay dhihi doonaan bal Somalilantan aan u naxna oo maanta innaga mataqana bal xuquuqdayna kale aan ka doonano, Xeer Ciise bal ino dib inoogu dhiga may dhihi doonaan, oo xuquuqda Somaliland kaga maqan miyay raadsan doonaan, oo ahaa gobollo ka maqan, dhul ka maqan, degmooyin ka maqan, xildhibaano ka maqan, wasiirro ka maqan, wasiirro ka maqan oo xildhibaana ka maqan oo dhulba ka maqan, degmooyinba ka maqan. Wixii oo dhan bay hadda maanta iyay baadigoobayaan agaasimiyaal. Waa in awoodda la qaybsadaa sida keliya Maanta Ciise uu dhihi karo mataqaanaa bal waan kusoo dhawaan karaa Somaliland, waan kusoo dhawaan karaa, waxaa weeye inay helaan xuquuqdii asaasiga ay ku lahaayeen. Waa inay madaxweyne ku-xigeen inay helaan, waa inay helaan guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenkiisa, waa inay baarlamaanka mataqaanaa dhowr ilaa shan, lix, toddoba kuleeyihiin, waa inay kasoo galaan. Marka indhaha loo furay, awal indhaha u xirnaa, laakiin Ciise weyne hal go-aan bay iyaga leeyihiin. Go-aankaana ugaaskii gandaha qaata, iyagaa go-aankooda mataqaanaa laga sugayaa. Marka wixii la sameyn lahaa meesha kale looga dabaalan lahaa, laakiin ninkii ahaa xukumaya Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdillaahi, waa yaabay. Waxaa way bahal fuusto oo weyn oo halkaas ilaga soo riixay Muqdisho yaa soo dhex dhigay, dhig hal mar markaasaa lagu qarxiyey. Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise, Xeer Ciise, laakiin meesha loo socday Xeer Ciise ma ahayn, isagoo iska fahmi waayey, wax ka weyn baa la socday. Hadda maanta markuu yidhi Xeer Ciise wax ku joojiyay amar madaxweyne, kaama rabnaa la yidhiba annaga, ama jooji ama ha joojinin, Awdal State baana la yidhaahdaa, calankii buluuga halkaas saaranayna, annaga Muqdishoaan hoos tegaynaa, waka halkaas ba iyagana ay kala dhaceen. Haddii arrintii marka ma wejigaa kale ay yeelatay, may ku socon doontaa mise way isbedeli doontaa? Halka maasha Allah kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.